Wow, abo dahab miya kana? Mobile iPhone 12 Pro Max miya? Iga fiiri barta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteeda khaaliga meel kasta oo adduunkaad ku joogtaan. Waa anigoo ah Iimaan Aminiya, muuqaal kale cusub oo xiise leh. Yes, maanta asxaabta sida ujeediin waxa waaye, sida ujeediin horta war ma naqato. Sidoo kaleeto wixii aan rabay in aan idin sheego ama aan idin tuso waxaan buu maleynaa waxaa kasoo aragteen ciwaanka hoos, laakiin ciwaanka hoos aaba kasoo aragtiine aawiya wixii ma loo jeedaa may. Muhiimadda waxa waaye waxa in la arko. Horta maanta wax iga yaabiyey aan arkay waxaa sitin wax kale ma. Horta marka aa wax filaysid waaba gooni, laakiin marka aadan wax filaynin markaa aragtid adigoo dhan waxaa isla naqanaysaa la yaabe, waxaa ku shakinaysaa waxaasi wax adiga dhib kuu keenaya amay ku jiraan. Laakiin anyway, horta wax laga shakiyo maba ahbe. Mar haddaa aragtid qof adiga enjoy la kala enjoy kuga ah, marnaba ma ka shakinaysid, taasaa been ahayn. Anyway, marka waxa aan rabo in aan idin tuso ama waxa aan rabo in aan isla fiirino aan hadeertaan soo qaban doonaa. Yes, obala waa kana. Horta waxa aan rabo inaan idin tuso, horta baakadan saan dhan uweyn markaa aragtid maxaa kugu soo dhici doona? Waxaa isleedahay waxaan baakadan saan uweyn dhan dhexdiisa maxaa ku jiro? Ma dad noolaa ku jiro? Ma alaabtii la isku soo khariy? Ma alaabtoo kale enjoy laga soo dhigi? Marka anyway, horta anigu waxaa siiti dhan wax kama ogi. Sidoo kaleet horta alaabtaaniiti sida ay uga imaaday ilaa hadda anigaa la yaaban, sababtoo ah qof aan adariiskaaga ka siinin, sidoo kaleete wax aadan u sheegin, wax aadan isku balamin, haddana isla markii waxa hub kugu soo siinayo waa la yaabaysaa. Bamidiisha horta alaabtaneeti maanta markay ii imaanaysi waxa ii imaaday anigoo jiifa. Qof dadka ka shaqeeya kaargooyada ama alaabta dadka u geeya aa isoo wacay. Markaasuu idhahay, "Niyow, Imaan Amiin ma tahay?" "Haa, Imaan Amiin waaye." "Nambarkaaga saas saas miya?" "Haa, saas saas waaye." "Ee qofkaas qofkaas ma taqaanaa?" "Waa may waaye." Marka anyway, dhib malaa dhahay, hoos soo deg, wax baan ku hayaa, qaada wixii. Marka anigana waa la yaabiyo, markaan fajac la naqdi waa fiifiiri zaaid oo fiifiiri. Kadib marka waxaa ii soo baxday in aan iska qaato. Marka anigana waxaan jeclaystay maadaama aan qaatay qoraal yar aan arkay baakada korkeeda ku qoran. Marka waxaan dhahay, okay, maadaama saas ay tahay dhib male. Marka dantan waxa igu kaliftay in aan keligeyga furin, maadaama idinkana dadkayga aad tihiin, wax walboon sameynaya, caafimaadkayga ka fikraya, waxaan ahay, waxaan xirta, waxaan cuno, meel walboon joogo dadka fikraya maadaama aad tihiin, waxaan dhahay inta wax kasoo bixi doona haddii ay naqato wax enjoy ah dadkaaga la wadaag, haddii ay naqato wax adiga zafniika dhigayna dadkaaga la wadaag, labadaba dadkaaga la wadaag. Marka anyway, horta qoraalka inta ku qoranaa rabaa inaan idin akhriyo. Geeskaan isku qoran yahay, mana rabo inaan idin tuso waxaa ku qoran. Waan ogahay waa la yaabi doontaa alaabtaneeti meesha ay ka timaaday. Okay, horta alaabta meesha ay ka imaaday intaas ku qoran yahay. Sidoo kaleete Mrs macnaheeda waxaa loo isticmaalaa gabar waayo, wiilna waxa waaye Miss R miya, Miss RS, yes. Marka anyway, Mrs aa ku qoran. Mrsna macnaheeda waxa waaye alaabtaneeti waxay ka timid gabar aniga enjoy lakal enjoy igu ah. Okay, enjoy haba igu ahaatee, taas waa iska jaahil bixin doonaa. Sidoo kaleet waxaa ku qoran, waan ogahay waa la yaabi doontaa alaabtaaniti qof kusoo dhiibi. Dhib ma leh, haddii aa u baahantaa in aad ogaatid alaabtaaniti sida ay kugu soo gaartay, nambarka meesha ku qoran ila soo xiriir. Wow, nambarka meesha ku qoran ila soo xiriir. Okay, nambarkan sii gooni aan la xiriiri doonaa, waana soo wareysan doonaa sababta ay alaabtaaniti igu timaaday. Marka hadda gadaalan tegaynaa. Inta waaba ujeedii maba la furi karay aloo xaansha ku dhegan. Anaaba kanaxsanba alaabtaaniti baakadan saan uweyn ma eri noola liisoo geliyey, ma imaana aa la maqli gaaja haysaa. Mindideedana waa wataa, mindi aan ku furaa, mindi maqas xitaa ma ka gaarta baa ma sheegaya. Ma imaana gaaja haysaa aa la maqli. Aluub aluub ay waa yeeriye. Imaan waxa saddex beri wax ma cuni maa la maqli ma ogi. Eri nool maa liigu soo rid oo lasoo khaliyaa. Baakada kastoo yarna waa iska culus tahay, maasha Allah. Abo eri noolaa ku jiraa subaaqay adina eriyaa soo maqashi inta baa igu soo boodisa markii. Baakadaa eri camal aabe in la qolo mooyo eri isku jiran abo eri ama ay mindida inta iga dhig horta. Abababab waa carfa waaye abo, wax la cunaa ku jiraa waa kabo. Wow, bismi illaahi araxmaan raxiim. Kowi kow. Wow, waa cusub yahay.
Wow, kan Enjoy waa saa ujeedin. Kow sarwaala ii soo baxay. Okay, sarwaalkan inta iga dhig. Waan qurxayaa, maasha Allah, sarwaalkan. Sidoo kale haddana sarwaal kaleete. Wow, laakiin sidee ku ogaatay cabirkee? Sidee ku ogaatay ma dhihi kari, sababto ee waxaa waaye maalin walba anoo suuqa joogo, maalintii dhaweeda umaleynaa video waxay fiirsatay ani Enjoy duweyne on dhahay sarwaalka cabirkee kaas waaye. Exactly sarwaalkan taasay ku imaatay. Okay, ilaahu ma soo bixi leh haddana wax kale anoo lii dhahaayo. Wow, fanaanadan day sis u qurxan yahay. Wallaahi waan jeclahay fanaanada saa camal eh. Haddana shinyeeriya isleeyahay. Horta baan idin sheegay, fanaanadan haddaan ark waxaa soo xasuusanaa saaxiibkeyga Kaakuuti. Fanaanad yaalkan inta badan asaa isticmaali jiray, haddana xoog aan u sheegin jiray, waa ka qaadan jiray. Hah, waa carfuwa wallahi. Kana meel iga dhig. Okay, wow, asigana asoo cad ee haddana oo guluus leh waay kan. Okay, meel iga dhig kan. Waa ware arsunka maxaan raadiyey, subxaan Allah. Sunkaaniid saa u jeclahay, isoo dhan stretch camal waa. Haddaa oo caata tahay xitaa maaragti waa lagu soo dhuujinaa, haddaa cayilan tahay xitaa labadaba waa loo qaadan karaa. Sunkaaniti Maleeshii maran suuqa tagiye inta liisoo dhahay markiin arki waa isku naxbeen bisheega. Haddana waa kanaa ilaahaba ii keenaba. Okay, maalintii aan xasuustaa markiin dhahay sunkaas camalaa rabaa. Waaw, waxaan dhihi karaa horta maasha Allah, gabadha alaabtaneeti sidaan u qurux badan soo dhiibtay aad iyo aad ay nagu xiran tahay, sababto eh inaan jeclahayba meeshay ka keentay. Okay, kanna waa kan asigana fanaanad waaye. Wow, si qurxanta ka iga horta kan maxas iiso iga bokan qol gasho. Kana saa ujeedin asxaabta, waxaa fanaanadiin hadda isku tahay. Fanaanad yalkan waxa waa Enjoy la kala enjoy waa cabirkaaga nooc walbo aad taa waa u sixi kartaa. Abuusi iiso videos kan xitaa ma xirmooyne ama videosa youtuber maa naqatay. Okay, haddana suunka leeta waa kana saa ujeedin. Wow, suunkan intan is so beautiful, qaabkaas samaysan yahay. Okay, maxaa siiyay kan sug waa furaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma barfuuna ka carfoyaa mas aan le umaleeyo kan siisu carfo aqligaagaa diidaya. Suba mar kalaan ku ceshtay. Hay xaashiraa ku jirtee oo ku baryaa, please and please, kan bacda ku jiro ha soo bixinin. Sabab laakiin okay, ma soo bixiye, maxaa sameeyaya? Ah, kan horta aad iyo aad u carfoyaa, ma oy wax maa lagu soo shubo. Enjoy isku day inaa carfisatid waryaa. Waan ogahay wax baa gudaha ku jiro, waana la socdaa inaa muuqaal duuwoosid, balse labada shay kale meesha ku jiro waan ku baryaa si private ah ku fur. Maxaa see like waxaa siiti labada shay kale ku jiro. Okay, kana meel ii dhig. Waxa waaye marba haddii enjoy lagaa dhigo, codsi walbo laguu soo diro waa inaa fulisaa. Taasna enjoynimada kamid tahay. Horta asxaabta, waxa waa inta wax ku jiro ma la tirin karo, aad iyo aad u far badan, weli wax kalaa kusii jiro. Waa siwadaa haddii dhowr kan iska fur. Okay, kanaan furina marka. Waa ware. Wow, abo dahab miya? Wow, saa ujeedin dahab camal oo samaysan yahay dahab. Okay, waa try gareyna horta. Bismillah. Hello, bye.
Fake waay.
Waa ware. Aad iyo aad usu carfi waa wallahi, 100 miligram waa haddana. Horta wallahi enjoy the bem ku sheegay, wax aan ku dhaho ma garanayo. Laakiin wax walba waxa waaye waxaa ka wanaagsan farxadda qofka adiga enjoy aa ka dhigaysid. Taasna been ma ahan. Marka aniga waxaan ku leeyahay horta aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kale hadda wixii FM ahayna inta horta waa ka dhiibanaa. Isug marka kan meel ii dhig. Kan waxa waa jeebka inaan geshto, waa jeebka. Okay, kan meel iga dhig. Okay, mid kalaa ku jirto. Kanna mobile iPhone 12 Pro Max miya? Iga fiiri barta. Bad boy.
Who is bad boy? It is so good to be a bad. Wallahi af Ingiriiskan waa iga weyn yahay. Wow, kan baakadiis marka aad taabatid be waa la xiri karaa, mara camal waa maro, baakada naftirkiisaa la xiri karaa. Wow, Ballon d'Or liisoo diray abu, Ballon d'Or waay kan, Ballon d'Or. Wow, asxaabta karna saa ujeedin si samaysan fiir horta. Bad boy saan u qoqolooca maxaa waay? Okay, kana caraftiisan tijaabiya isagana. Barfuunkanit waxaa kusoo xasuustay wiil aan walaalnahay aa jiri jiri oo mar Muqdisho nagu imaaday. Barfuun wuxuu marsan jiray noocan oo kale. Barfuunkaasitin aad iyo aad aan u jeclaay. Wow, si aan inababa caadi aan isu carfuyaa. Marka anyway asxaabta, kan kale aan rab inaan idin tuso waxbaa hoos isku jiraa, laakiin balanta waxay dhaha ka bixin hana soo bixinin. Marka taasna enjoynimada ka mid tahay. Marka anyway asxaabta, insha Allah haddii ay noo suurta gasho in aan soo qabto abuu sugba gadaal usiga bikisto waad leeyahay. Wax ma duwasa sugba abuu waxaa sugba sug video dhameeye. Marka anyway asxaabta, waxa waaye sidaa baad ogtihiin horta qof markii haddii iskuul gacloona waxa waaye waa qof agtiisa aad iyo aad qof weyn aa ku tahay. Marka aniga waxaan leeyahay qofkaaseti aad iyo aad aa umahadsantahay, insha Allah waana kula soo xiriiri doonaa. Marka aniga waxaan dhihi lahay qof intaan alaab kuu soo dhiibi qofkaaseti waa la soo dhaweystaa. Marka anigana waxaan dhihi lahaa qoftaasi maadaama missus ay tahay, dumaashidiina waa laga xishoodo. Marka anyway dumaashidiina waxaa leedihiin enjoy aa tahay, cabirkan waa soo sacday. Marka anyway asxaabta, muuqaalkayga intaan kusoo gaweynaa, insha Allah ayadana waa la xiriiri doonaa, waana soo qaban doonaa, waana soo qaban doonaa, la iska dhahay qasab waa taas ya. Marka asxaabta, muuqaalkayga intaan kusoo gabayaa, muuqaalka xiga intaan kulman waxaa idinkaga tegayaa quruxleeda aad iyo aad aa umahadsantahay, enjoy aa tahay maadaama alaabtan quruxda badan ay iisoo dhiibtay. One love, bye bye.